Ugbaad Aragsan waxay xalay toole qarin kari weyday dareenka jacayl ee xad-dhaafka ah ee ay u qabto Qamar Suugaani, islamarkaana wayse soo wada daysay, way fatahday, laabtay gelisay, way soo qabatay, way ku dul ooyday. Laakiinse Qamar Suugaani isagu is adkaynayaayo, gacmuhun buu saa leeyahayo. Labadan fanaan waa laba fanaan oo ilmaadeera, wax walba oo iyaga dhexdooda yaalla waxa ka weyn ilmaadeertinimada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan aad daawanaysaa waa bartan YouTube-ka ku leenaya Abwaan Xikmad. Waa anigoo Abwaan Xikmada. Maanta waxaan idiin wadaa, sidaad ku soo aragteen muuqaalka intiisii horeba, showgii xalay toole ka dhacay Nairobi, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo isku dul ooyey muddo badan oo ay kala maqnaayeen kadib. Bal muuqaalada saamaynta ku yeeshay TikTokta ee saaka waa berigii lagu soo kacay ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Marka koowaad waxaynu ka bilaabaynaa intii aan showgu dhicin ka hor isballansigii Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Sidaad hore u aragteen, Ugbaad Aragsan waxaa Nairobi kusoo dhaweeyey Qamar Suugaani. Kadib habeenkii xalay ahayd ee showgu dhacayay, Qamar Suugaani wuxuu soo duubay muuqaalkan isaga oo taageerayaashiisa la hadlaya.
Waa inoo iyo caawa iyo Mansil, Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan, Qamar Suugaani iyo heestii Oroduna.
Ninkan waa nin wax badan fahansan. Wuxuu yidhi: saaxiib weyno iyo Mansil iyo caawa iyo Ugbaad Maxamed Abdi iyo showgii iyo heestii weliba Orodoo Dunida Soo Arag, waa heestii isaga loo qaaday. Markaas si showga loo soo camiro, ninkan wax badan buu fahansan yahay, waa nin social media fahansan, waa gowd. Halkan aan ka salaamayna Qamar Suugaani. Sidoo kale Ugbaad Aragsan ayaa iyana muuqaalkan duubtay intii aan showga la gelin ka hor.
Heestii kale Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani, Jacaylada Iga Saqiiro, taana waa laga qaadaya, ku darsada.
Waxay tidhi showga waxaa laga qaadayaa heestii Qamar Suugaani ee ahayd Jacayladoy Iga Saqiirow. Dhammaan isu soo ducayn. Markaa already xalay markii uu showgu bilaabmay, showgu wuxuu ku bilaabmay xaaladan. Innaa lilah. Dadku halkay kala qaban lahayn ba ku qaylinayaan. Markiiba Ugbaad Aragsan waxay xalay toole qarin kari weyday dareenka jacayl ee xad-dhaafka ah ee ay u qabto Qamar Suugaani, islamarkaana wayse soo wada daysay, way fatahday, laabtay gelisay, way soo qabatay, way ku dul ooyday. Laakiinse Qamar Suugaani isagu is adkaynayaayo, gacmuhun buu saa leeyahayo, isba uu jecel yahay, oo laba qof oo isjecel. Markaa jacaylka u dhexeeya waxaad arkaysaa in jacayl aad u badan uu labada qof uu ka dhexeeyo. Heestan ayay xalay Ugbaad Aragsan ay u qaaday Qamar Suugaani. Bal la daawada iyadana. Haddaan ahay Qamar dowlad baa tahay, inta saa loo qabtay, Qamar dowlad baa tahay. Waxaasan niyow waxaan xasuustay heestii ahayd wixii shalay dhib dhacday waxaa dhalashaa ka weyn, haddii shalay la isku dhacay waxaa dhalashaa ka weyn. Marka labadan qof, labadan fanaan waa laba fanaan oo ilmaadeera, wax walba oo iyaga dhexdooda yaalla waxa ka weyn ilmaadeertinimada. Sidoo kale heestan bay xalay Ugbaad Arag. Haddaba markan bal waxaynu eegaynaa heesta uu isagu Qamar Suugaani uu qaaday xalay Ugbaad Aragsan. Dad badan oo iska abulaa baan arkayo saaka meelaha iyo muuqaalada ka ooya, maxaa sidana lagu gelayaa, maxay saanta. Adkaysta walaa, waa yeelkadii, waa danihiin, adkaysta. Cashaqa dhaxalkiisa. Intaas waa khalad. Carabka dheer Ugbaad Aragsan saa leedahay. No, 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 anshax way ka baxsanta da xabiibi ku dhamaysto dhammaan. Soomaalida waxay odhan jirtay geela xasuus baa lagu xergeeyaa.
Xalay toole Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani waxay galeen xasuus ilaa iyo arooskoodiiya. Horaan ugu dhaartay dhaftaada xabiibi inaan ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Haddaba adigu ma isleedahay Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani way isku noqonayaan? Commentiga ugu soo qor haddii aad isla jeceshahay, waa isku qurxoon tihiine isku noqda. Dareenkan waa dareen waaliya. Ugbaad iyo Qamar waxaa ka dhexeeya jacayl aada u weyn. Ugbaad Aragsan dareenkeedu xalay tulo way qaran kari weyday, waana soo bandhigtay. Subxaan Allah, saa laysku haysto day gacanta ilaa halkaa laga raacinaya, dadkuna alla alla alladaasay hayaan, midna ka qaban maayaan. Alla niyo so xalay toole showgani isballansi ba waxaan show lama odhan karo ee waxay ahay ciyaarihii muraajacayntii ciyaaraha ee Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad channelka soo booqato, subscribe sar. Haddii aad hore noola joogtana aad baad mahadsan tahay. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.